Soomka la soomo yowmu Carafa 2 sano dembigood Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaafayo. Markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxu uhi: siyaamu yowmu Carafa axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablah waalatii bacdah. Rawaahu Muslim min xadiidi Caaisha. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, soomka maalinta Carafo la soomo 2 sano dembigood baa lagu dhaafayaa, sanad tegayo mid soo socda, ka soo socda waa lagaga ilaalinaya bay dhahdeen culimmadu. Walaalayaal, fadliga maalintani ay leedahay waxaa ka mid ah oo muujinaya maalin addoomma naar laga xoreeyo waa maalinta ay ugu badan yihiin. Xadiidka isaguna Muslim saxiiisa ku jira min xadiidi Caaisha, nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa min yowm akthara min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa, wa inahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu maa araada haa'ulaa. Rawaahu Muslim. Maalinay ka badan yihiin ma jirto maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo naaruu ka xoreeyo maalinta Carafa. Maalintani waa maalin khayrku ku gororay, waa maalintuu nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, duca la ducaysto waxaa u qiimo badan ducada maalinta Carafa. Khayru ducaa ducaau yowma Carafa, wa khayru maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Rawaahu Tirmidi. Duca la ducaysto waxaa u qiimo badan ducada Carafo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxayna tilmaameen culimmadu inaanay ku egayn dadka Carafo jooga, iyagoo halkii ugu qiimaha badnayd bay joogaan, laakiin dadka kale muslimiinta ee caalamka ku fararsan ku firidhsan iyaguna maalinta inay ducada ku dadaalaan weeye. Aniga rusushii iga horraysay waxaannu ku ducaysanno waxaa u qiimo badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyo dikri Ilaahay lagu xuso, ilayn ammaanta Ilaahay la ammaanayaa waa duco markaa Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo.